Laykaari markii aan lahaa waan dibiraye, ma garan. Laykaariyey markaan lahaa, haa, markaa waan dibiray. Markaa waxay igu soo dhacday dowladdan Somaliland ee la saxay, dowladdan Somaliland ee la saxay, caasimada calanka lee fordhino, Sheekh Isaaquna mishaarka nooga qore, Hargeysa hoodane hobaanta guro, Hargeysa hoodane hobaanta guro.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaa maan umalaynayaa, si fiican u fiiriya. Waa Sheekh Laba Labo, waa ninkii baraha bulshada sida weyn u qabsaday. Ninkan waad ogeedeen muuqaalkii laga soo duubay ee baraha bulshada qabsaday. Weliba dhowr saddex xalqadood bay matan ayay ahaayeen. Xalqadii laga soo duubay waxaa ka mid ahaa xalqadan.
Sheekh Ibraahim Saylicibaa sidaa loo sheegay, waa daashi qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Ku baxay balaayada xidha, nimanka baabi'iya, musiyaanta naga xidha oo maskana dabargooye, awliya dhul socodkiya xidha wixii dhaqdhaqaaq, murgugaafa meelfa ku tuura oo maskax guursha lama daynayaana dagaal cadaaba ku qaada, meelahan junuuddu maraysa jiibdhigaab, niyadda iyada waan ka xidhnee xidhiidhka u gooy. Ma Cabdulqaadir Jiilaan loo jin haysan karaa? Sayid Cali Samaalu maanta weerarayaa, ma qudubiga dadkiisii baa la soo deeyaa? Mayna Macallin Cumar markabkiisa qaawisayaan? Mulatariga Sheecalige lahayga cawaal, lahayga cawaal, mulatariga Sheecali caalamkii wusraa, saxdowgii wusraa, caalamkii wusraa, waxaa loo dabaaldegayaa dekada Samaro majagu ku leeyahay majo hee maxaa kama Saylicibaa sidaa loo sheegay, waa daashay tadhaawrka keen gacanta qiimaha kaa goyne qiimaha. Kolkaa maantana waxaan idhi way gaadhay rara reerka, way gaadhay rara reerka, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo. Way gaadhay rara reerka, way gaadhay rara reerka, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo muranku maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado. Inaan beriga horeba u gudbiyaan ugu talagalaa, haddana waxaa laygu yidhi markay gaadhaa loo gudbiyo. Maantay gaadhay. Marka dadkan ima arki jirin, markay gaadhay baa lay arkay. Markaa dowladdii oo la saxay baa la i tusay. Laykaari markii aan lahaa waan dibiraye, ma garan. Laykaariyey markaan lahaa, haa, markaa waan dibiray. Markaa waxay igu soo dhacday dowladdan Somaliland ee la saxay, dowladdan Somaliland ee la saxay, caasimada calanka lee fordhino, Sheekh Isaaquna mishaarka nooga qore, Hargeysa hoodane hobaanta guro, Hargeysa hoodane hobaanta guro.
Sheekh Laba Labo waad garanaysaan. Sheekh Laba Labo maanta wuxuu casuumaad uu ka helay mayarka Boorama. Sidoo kale waxaa isagana casuumay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Samaroon ee isagana mataqaana casuumay. Waxaa kaloo casuumaad looga fidin doonaa muxuu ahaa aqalka looga arrimiyo Somaliland, madaxtooyada. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay ninkii ka dambeeyey ictiraafka Somaliland. Waa ninka kula hadlay muxuu ahaa Netanyahu cod aan la garanaynin. Isaga wuxuu yidhi waxaan u dirnay junuud baan u diray, waa laga soo adeegtay ninkii isaga ahaa, kadibna wuxuu ku dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Ninkan marka haddii maanta uu ka dhalan lahaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaa weye waa hawada intii la geliyo oo la bombooniyo yaa xilliganba madaxtooyada uu dhex fadhin lahaa. Waayo ninkan waad ogeedeenoo waxyaalo badan buu mataqaana ka hadlayay. Waxaas wax khaldan iyo wax saxanba oo iskugu jireen. Hase ahaatee marka ninkii isaga ahaa haddii maanta uu ictiraafay Somaliland, uu ictiraaf u horseeday, isagana la ictiraafay oo meeshii mataqaanaa uu fadhiyey ku yar rafaadsanaa laga soo qaaday. Horta wiilkii wariyaha ee ka duubay wuxuu ahaa nin Ilaahay ninkaa u diray Waxaa malaa sheekha habeene badan buu soo jeedayoo muxuu ahaa uu dikri badan waday. Kadibna ninkan baa la soo qaxaray wiilkan dhalinyarada ah, way kulmeen, muuqaaluu ka duubay, muuqaaladii waxay noqdeen baraha bulshada galeen. Dad baraha bulshada ku jiray wakti badan, markay u yartahay 10 sano ama 5 sano dad ku jiray ugu yaraan, iyo isagoo ku jiray 3 maalin 4 maalin gudahood isaga ka caansanaado. Qof aan dhegaysanin mataqaana Soomaaliya way yareedba, meel kastaa la wareejinaya codkiisa. Saa daraaddeed marka waa sababta maayarka u qaabilay, waa sababta ugaaskii mataqaan u qaabilay. Ismaysan arag weligood, hadduu duurkaa ku jirna cidda ma arki lahayn. Laakiin maanta magaalada Boorama intii lagu yeeray oo la qaabilay oo loo labisay oo la sharfay, yaa waka caddaas iyo hadda mataqaana ayuu maraya. Marka Ilaahay markuu wax ku siinayo yaa tahay kuma dhahay. Gaaladu waa bilyaneer, malaayiin lacag bilyanis bay haystaan. Saasoo ay tahay waa cusaad Ilaahay mataqana ku caasiyey, waa kufaar Ilahay ku kufriyey oo Ilaahay mataqana wixii uu siiyey xitaa caafimaad ah iyo hanti ah ooma shukrinayaan. Saasoo ay tahay markii la yidhaahdo bismi illaahi araxmaan arraxmaan iyaga soo gelayaan, oo ah inuu Ilaahay u naxariisanayo ummadda oo dhan, gaal iyo muslimba. Raxiim baa khaas ku ah marka dadka muslimiinta iyo muuminiinta. Ilaahay isagoo og inay ku caasiyeen iyo haddana raxmaddiisa way gaari. Saa daraaddeed marka Sheekh Laba Labo isaga qasaa'idka halkaa uu ka waday uu waxaynayay oo meelo badan uu ku tirinayay, yaa waxaa ku jirtay Somaliland iyo amnigeedii iyo istiqraarkeedii, wax badan buu kaga hadlay, ictiraafka kaga hadlay, meelo badan buu mataqana yuu taabanayay. Oo wuxuu yidhiba waxaan qasiide ka tirinay inaan Muuse Biixi aan dhaafinay mataqaanaa meesha Cabdiraxmaana aan keenay, waa ansixinay buu yidhi, ansax. Ictiraafkiina wuxuu yidhi ansax, isna keennay. Ninkaa isaga marka Somaliland waxaa loo baahan yahay marka inay madaxa saarato ay kor u qaado ayaa loo baahan yahay maanta, oo meel sare ay sii gaarsiiso. Marka ninkii isaga ahaa ee shalay waabka aartay hor fadhiyey maanta aqal weyn buu ku jiraa. Samaroon marka waxaa looga baahan yahay, maadaama ninkaas uu ka soo jeedo, in ninka isaga ah ay maamuusaan oo guryo ay u dhisaan oo hanti mataqaanaa la siiyo oo ninka loo kala kiciyo ayaa loo baahan yahay. Inkasta oo codkiisa markii uu meesha duurka ah joogay iyo markuu magaalada imaaday ay kala duwan tahay. Meeshii mataqaanaa markuu joogay tuuladii ma lahayn sawaxankan firada badan iyo aykogan mataqaanaa guryaha dhawaaqay ma lahayn. Saa daraaddeed marka cod qurux badan oo wixii ah ayaa usoo baxayay, waayo hawadaas furan iyo meeshaas bannaanka ah yaa codkii mataqaana wuxuu ka dhigay wax nooc kale ah. Laakiin guryahan waaweyn ee sawaxan ka miirana wax mataqaanaa codkiisa xitaa way bedeleen oo waxay ka soo qaadeenba ninkii waxaan bilaa cod ah. Kolley waan arki doonnaa iyadana in madaxtooyada Somaliland lagu casuumi doono iyo in kale.